Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka maalinlaha qiimihii hore halka dollar waxaad ku heli jirtay 3 GB oo keliya. Qiimaha cusub halka dollar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinlaah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya, halka markii hore aad ku heli jirtay $5. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya, halka markii hore aad ku heli jirtay $20. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20, halka markii hore qiimihiisu uu ahaa $25. Macmiil, sidoo kale casriyeen iyo fududeyn ayaa lagugu sameeyey habka ku shubashada. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha ama bilaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Si aad ugu shubato internetka furan ee maalinlaha, toddobaadlaha ama bilaha ah, waxaad ka wada helaysaa oo aad doorataa xidhmo furan. Si aad ugu shubato internetka bilaha ah ee leh qoondada maalinlaha, waxaad ka wada helaysaa oo aad doorataa xidhmo casriya. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.